Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Cawiile Kowte. Waxaan halka idinka soo gudbin doonaa barnaamijkeeni Talantaale ee aan alaaba ku eegi doono hadba waxyaalaha bulshadu ay tabayso. Iminka waxaan ku iftimin doonaa cashuuraha. Muwaadin, ma og tahay in dowladda hoose ay qaado cashuur aad fara badan, kuwaas oo kala duwan, looguna talagalay in kor lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada heer gobol, degmo ilaa tuulo? Sida la ogsoon yahay, waxay dowladda hoose cashuurta ka heshaa jeexista dhulka, kala wareejinta brileemka, mulkiyadaha ardiyadaha maalinlaha, liisamada ganacsiga, iibka saylada xoolaha, wadooyinka, kawaanka iyo gowraca, hargaha iyo saamaha, isticmaalka korontada, khidmadaha iyo mashaariicaha maawelada caruuraha iyo beeraha, cashuurta shaqaalaha, cashuurta teesaraha iyo xaashida qoyska, iyo sidoo kale cashuurta guurka, certificate marriage. Waxaa jira cashuuro kale oo iyaguna sii fara badan, kuwaasoo oo halka lagu soo koobi karin. Sida la ogsoon yahayna, cashuurtu waxay wadataa dhibkeeda iyo dheefteeda. Saddexda ilood ugu waaweyn ee dowladda hoose ka hesho dhaqaalaha waxaa ka mid ah: kow, kabka ay dowladda dhexe bixiso; labo, cashuurta laga qaado dadweynaha oo loo yaqaano public taxation; saddex, iyo marshuuca JPLG oo ka yimaado UN-ka, loona soo gaabiyey Joint Program Local Government, kuwaasoo lagu taageero dowladaha hoose. Haddaba muwaadin, ma og tahay in cashuurtaada waxna lagugu qaban karo, laguguna dhici karo? Taa sheekadeeda waxay noqonaysaa only time will tell, waxaa sheegi doona wakhtiga. Waa aniga Maxamed Maxamed Cawil Kawte iyo barnaamijkeeni Talantaale.